Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed ba like dhac noogu siisay, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid. 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Hadda halkan noogu timaado channelka, waa channelkeenii, waa channelkeenii, waa channelka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxba kaa dhimi mayso like dhacaysii muuqaalka si meel dheer ugu gaaro. Sidoo kale muuqaalka channelkan inaad subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay, waxba kaa dhimi mayso. Waa ogahay muuqaalo qaar aan soo gudbiyaan adig ku cajab gelinin, waxyaabaha qaar aan soo geliyaan ku cajab gelinin, laakiin waxaan xoolo gaalo waay inaad ka bariisayna halkan usoo fadhiistay. Waxaa weeye subscribe-ta adiga waxba kaama goyso xaggaaga, annagay laakiin faa'iido noo leedahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan aad ujeedid ee weliba saameynta iyo hadalhaynta aadka u faraha badan ka dhaliyay baraha bulshada oo qabsaday 24-tii saac ugu dambeysay ayaa muuqaalkan ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Ninkaasi waa Jabra oo gebi ahaanba ku dalxiisayo mise ku damaashaadayo magaalada caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad arkaysaa wiilka dhalinyarada ah oo magaalada ku dhex mushaaxayo, weliba magaalada goobaha dalxiiska loo dalxiis tago qaybo kamid ah isagoo tegayo, weliba gaadiidka noociisa faraska loo yaqaano, iyo sidoo kale inaan arkaynay isagoo weliba yacni qurux iyo macnaha lagu soo dhaweeyey reyn reyn, haddana kusii dirsaday magaaladii saan. Yani waxaa weye dadka caanka faras ku naqaana. Anaga caan markaa dhaano Soomaalida dhexdeenna caan markii la dhaho ma naqaano anaga caan. Waxaa waye ciyaalka tiktokarada caan uma naqaano. Caan waxaa loo yaqaanaa qofka ka qodeeyo baraha bulshada, siduu Qabiir Shabalaala u sheegay, xayeysiimo kambaniyo u sameynayo, lacaga faraha badan ee soo gelin TikTok ka tuugsanayo. Ninkaas caan uma naqaano anaka. Caan waxaa loo yaqaanaa ninka maraq digaaga xayeysiin karo, muxuu xayeysiin karo cusbada, ninka xayeysiin karo baastada, caanaha xayeysiin karo, dharka xayeysiin karo, ninka barfuunada xayeysiin karo, ninka kambaniyada dhiilada dhiila kala geli karo. Oo waxaa weye maanta waxaa weye markuu dhiil la galay wiilkii yaroo Brazilianka, waxaa weye adaanananana qaadi jiray camal, muxuu ahaa magaciisa iga maqane, ee okiyaalaha xunka xiran jiray, wiilkaas camal tiktokerka ah hal heesoo nana live kusoo canbaxay kadib. Yani waxaa weye PSG oo xayeysiin uu sameeyey tiimka waxaa weye Paris Saint Germany ayuu xayeysiin u sameeyey dalka France ka dhisan. Waa arkaysin half million oo hal xayeysiina ku sameeyey. Maalin kale yani dalka Italy ka degay Talyaaniga, hal xayeysiin kale wuxuu sameeyey naadiga Juventus, wuxuu yani ka aruursaday lacag sidoo kale ayadana half million ah. Marka waxaa arkaysaa marka inuu 2 maalin gudaheed uu yani 1 milyan oo USD dollar ah inuu akoonkiisa yani kusoo xareys daqli ah, isagoo miskiin ah, finaanadu xirta xitaa aas haysanin, ukiyaalo yaroo meelaha uu kasoo qaatay yani qabo, ayaa maalinta muxuu noqdo nin famous ah, la kulmo adduunyaha dadka yani caanka ah, sidoo kale in yani xitaa lasoo dalbado. Marka haddaba marka waxaan leeyahay, meesha aan leeyahay waxaa weeye dadka caanka annaga noo ah waa dadka maanta ka tugsanaya TikToka, sidoo kale intay TikTok ka tugsadaan kadibna dalka dib intay ku laabtaan iska dhigaa inay maalqaban yihiin. Haddaba marka muuqaalkan hadaleyntu dhaliya waa maxay? Marka waxaan inaan kaa dabageeyo muuqaalkan hadaleynta u dhaliya waxay tahay oo gebi ahaan aad arkaysin in gebi ahaan la arkay Jabra oo hubka noociisa loo yaqaano bistoolada asagoo ay gadaal dambe ugu jirto, weliba magaalada ku dhex xaragoonaya. Meeshuu joogo duur ma aha, baadiye ma aha, meeshuu joogo meel waxaa weye nimankii ilma Cabdullaahi ee heestaan oo laleeyahay wuu iska ilaalinaya maaha. Magaalo wuxuu joogaa nabad ah, magaalo wuxuu joogaa amnigeeda waxaa weye 4 milyan oo qof oo madaxweyne laftigiisa ku jiro ay martigelinayso ayuu joogaa. Saa ay tahay magaalada amnigeeda ayaa macnaha waxaa laga turjumayaa oo laleeyahay Macalin Mahdiyow, adiga iyo xulafadaada iyo laga soo bilaabo from head oo madaxweynaha ilaa iyo waxaa weeye gobolka Banaadir lagu keeno, waxaa tihiin ma laha. Magaalada laiskuma aamini karo. Cunug yaroo tiktoker ah, caan ah, oo wuxuu kusoo cambaxay ay tahay hablo la isku diro, hablo la isku keeno. Jabro waan ogey tripkii hore markuu Muqdisho waxaa weye imaanayay, wuxuu ka dhex bilaabay arrin ahayd unuka halay annakaa leh, laakiin sidaa darteed asagoo uu kasii carray magaaladii uu in badan meermeersana ulaa magaaladii Muqdisho ugu celiyaa hal mar oo keliya magaaladii ay geeyaa. Magaaladii Muqdisho markuu dib ugu laabto haddana hadda wuxuu bilaabay Jabro in yacni gebi ahaanba markale haddana uu ka dhex abuuro xamaasad oo yani waxaa weye dagaal haddana mar kale. Haddaba hadda waxaa leeyahay marka Jabro mar kale haddana hadda wuxuu isku diray, uu qoorta isku geliyey, oo weliba isaga laftirkiisa hadeertaan dagaal uu ka dhex abuuray dhalinyaradii, gabdhihii in muddo laga shaqeynaya in la heshiisiiyo. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay Luzina iyo Habi oo la heshiisiyey oo weliba magaalada Muqdisho si yacni nabad ah ku wada joogeen. Hadda Jabro markuu laabto kadib waxaa dhacday Luzina oo hal dhinac ah, iyo sidoo kale waxaan arkaynay Faatuush, Habi, Sumeyo Qurux in yacni gebi ahaan hal dhinac kasoo jeesteen. Gabar yar oo xitaa baarihi lagu yaqaano ayaa waxaan arkayna ayada laftiga inay dhinac dagaal ka wada, dagaal saddex geesood ah, weliba saddex qof oo meel ah, hal qof oo meel ah iyo hal qof oo meel ah dagaal uu abuuray. Haddeertaan awal hore hadday ahayd Luzina iyo sidoo kale inuu Yani isku ballaminayay iyo macnaha gabdho kaloo Habar Gidir oo unukaale anakaale yani waxa way lahaayeen ee waxa weye isagoo Jabra iyo Lusiina ay lahaayeen ee magaalada Abgaala iska leh, kuwan kalena Habar Gidirta ay lahaayeen, ciddii dhahdaan oga fadhinaa dagaal yani meesha ka bilowday. Haddana hadda wuxuu soo celiyey in gebi ahaanbu magaalada Muqdisho intuu kusoo laabto uu keeno gabdhihii inuu isku diro, uu yidhaahdo tii Faatuusheedo isaga waxaa weye kulle aan u malayn ninka qaba iyo waxa weye reereeda gabadhaas waxay ma naqaano baraha bulshada waxay yani up to that yani that extent waxay ugu soo sii daayeen ma naqaaneen. Waxaan arkaynay in gebi ahaanbo ninkii Jabro ahaa uu ka waalo uu lahaa naag ma gasho, yani waxaa weye gebi ahaanba ma gasho wax loo yaqaano saaxiibtinimo, hala gelin saaxiibtinimo. Luzina hadda ka hore yani waxay kasoo caysay akoon oo yar ah oo weliba ayada telefonkeeda ku haysato ayay macnaha waxay kasoo cay jirtay Fatuush. Adi arrimo noocaas oo kale ah inuu iska hor keeno darteed waxaan arkaynaa marka inuu isla markiiba dagaal qarxay oo weliba gabadhii Luzine ahayd ay caay ayada laftirkeeda live inta la soo fadhiisatay ee waxaa weye gabdhihii ay gabayahaan mar kale ay ka dhex bilaabeen. Macalimaadii ayaa isaga laftirkiisa waxaa laleeyahay: "Macalimaadiio, kasoo bax luuqa qumbaha iyo cambaha iyo tufaaxa qabowga a ku cunayside, kaalay, shaqadaadii mar kale ay bilaabatay, xabsiga mar kale waa furan yahay." Jabro jans aad ku gaadaysay oo marka hore aad leed Jabro anuu caayay, ee ma caayin qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaliyeed ma caayine, anuu shaksiyaddeeda caay, shaksiyaddeeda hadduu caayina waxba kasoo qaaday. Wiilka yarkaa la soo dhaweeyo. Haddii shalay aad uga meersato uga leexatay, maanta shaqadaadi dib mar kale usii furay. Uu kuleeyahay: "Macalimaadii, maxaa iga qaadi kartaa? Dadkii aan shalay isku qoor isku geliyey ayaan mar kale qoor isku gelinaya." Haddaba marka muuqaalkaan dib ugu laabto, waxaa laleeyahay Jabra muuqaalkaas gebi ahaan laga duubay waxaa fashil iyo ceeb uu yacni ku abuuraa laleeyahay in magaalada Muqdisho aysan ahayn meel amni ah. Mideeda kale, ciidamada yaryarka ah ee loogu talagalay inay u adeegaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, maadaama isagoo shacabku kamid yahay in u adeega yani ay tahay wax xaq ah, laakiin haddana waxaa su-aasha la isweydiiya waxay tahay: Jabra waa nin dalxiise ah, magaaladana waa kolley waa dalka, waa dalkiisii, dadkana waa dadkiisi u tagay. Nin dalxiise meel kale ka yimid maaha. Sida dalxiisayaasha haddii loola dhaqmana la diidi maayo. Shalay ayay ahayd Asad Xaajiyow markii yani Soomaalida badan ay ku haysteen lahayn Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey guryaha uga amniga yani seefsan ayaa laga dejiyey. Saa ay tahay, tallaabo walba oo qaaday hadduu maanta yani magaalada uu maqaaxi wax kasoo cunayo, waxaa la daba dhigaa afar yani dhalinyar oo ciidan ah oo laleeyahay ninka amnigiisa hala sugo. Haddaba marka su-aasha dhalataa waxay tahay: magaalada Muqdisho mar walba waxaa la yidhahdaa magaalada safe waay, Muqdisho safe waay. Muqdishada safeka ah waa Muqdishada keentay qof walboo yimaado caan ah markuu magaalada kasoo dego laleeyahay oo bistooladan waxa weye qabso, magaalada ku dhex mar. Bilaal Bulshaawi ayuu ahaa sanadkii hore markuu yacni ninkaani Jabra magaalada ka cararay, ninkii intuu bistoolada u dhiibay magaalada ku dhex mar dhahay. Maanta markaluu soo laabtay, isagiiba haddana wuxuu u dhiibay bistoolad oo yani uu leeyahay hoo iskaaga dhici cid walbo kusoo weerarto. Haddaba marka ma waxaa la simayaa yani waxaa weye laleeyahay cadaaladda ummadda dhexdeeda ka jirto ah? Maanta Jabro waxaa laga yaabaa nin dhalinyar waay, waa tiktoker wey, qof kaloo tiktoker isqabsan karaan mise qof kale waxaa weye gebi ahaan muran dhex mari karaa. Hadday dhex marto, ninkani amni sugid maaha, nin ciidana maaha, nin isaga haddii in la ilaaliyo uu mudan yahay in la ilaaliyo aan u diidayna maaha, laakiin isaga in loo cabeeyo bistoolad yani afarqaada loo dhiibo la yidhaha hayaho yani gadaalda magasho la yidhaha, maxay ka turjumaysaa? Bal adigaan ku weydiinaya marka, ciyaal Muqdisho iyo ciyaal Xamar waxaan leeyahay sheekada ahayd Muqdisho waa safe waxaa soo afjaray gebi ahaan buu fashilay Jabra oo weliba gebi ahaanba leh mar kale ayaan doonayaa inaan Muqdisho idinka tusiyo inaan ahay wiil gebi ahaanbo magaalada Muqdisho amnigeeda inuu waxba ka jirin yani waxaa weeye idin tusinaya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doon, waxaan muuqaalka inaan noo like gareyso meel noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.